Annagoo ka xun dhiilada ka soo cusboonaatay koonfurta Sool, beelaha ehelka ku dagaalamaya, wuxuu shirku bayaanka koowaad u soo jeedinayaa beelaha inay Ilaahay ka baqaan oo joojiyaan colaadda iyo fidnada dhexdooda taalla. Baaqa kadib waxaan u gudbayaa qodobada bayaanka. Kow, shirku wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Labo, shirku waxa uu si buuxda isna u taageersan yahay dowladda Somaliland. Saddex, shirku wuxuu beelaha beelweynta Habar Jeclo inuu u diyaariyaa inuu ka qayb qaato wixii masaalix guud ee beelahaasu leeyihiin ee danta caamka aan ka hor imanayn. Afar, shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa dhammaanba deegaamada Soomaalidu degto. Toddoba, shirka Mubaarig toddobo wuxuu ugu baaqayaa dowladda Somaliland in tabashooyinka jira xal waara loo helo oo cid kasta oo cabanaysa oo Somaliland ka tirsan gogol nabadeed loo fidiyo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka, bulshada Somaliland in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Sideed, shirku wuxuu diyaar u yahay, ama gaar ahaan beeshu waxay diyaar u tahay, inay si mugleh uga qayb qaadato turxaansaarka dhibaatooyinka jira. 9, 10, shirku wuxuu isla gartay in la hormariyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaanada ay degto. 10, shirku wuxuu ugu baaqayaa qurbajoogta gaashaanbuureed inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, isuna kaashadaan sidii ay dalkooda wax ugu soo celin lahaayeen una maalgashan lahaayeen. 12, shirku wuxuu go'aan ku gaadhay in la sameeyo hay'ad samafal oo ka shaqaysa arrimaha khayriga iyo wacyigelinta bulshada.